18 baaloto sariiraan jiifa. Ani baalotada waa tiri kara, laakiin ma awoodin aan inta kaco. Haddii aan awoodi kari lahay, aabbahay waxbad kuma dhacdaan, xabadii koowaad baan igu dhici lahayd.
Burciid qolkiisa markaa tagtay waa oysay, waa oysay, waa oysay. Burciid waxaa rabtay miyaa naaf dhibaato ee dowladda kuu geysay ama lagu dowladda maxay ahayd darteed aa ku haysay inuu kuu soo celi maaragtay?
Soo dhabarka ma beelinay tiri. Haa haa, dee nin dhabarka beelaan waxba i tari maaye, madaxayga maysiin kartaa igu tiri.
Maanta waktigaaga haddii gadaal lagu celin lahaa, askari ma qoran lahayd?
Wallaahi saxaabo ma qorteen, marna ma qorteen.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Laakiin ninka hadda kadib raba inuu askari qorto ama uu nidaam dawli uu ku shaqeeyo, yacni dowladnimada ma xumaynayo, dowladnimada wax fiican waaye, laakiin maanta waxaa ku xisaabtantaa adigoo askari ah ee dalkaaga difaacayo doo dhib ku soo gaaray. Maahid askari dalkiisa difaacaya ee waxaa tahay askari hooyadiisa aabihiisa meel u jiifo oo ciddaada kaliyaa ku ekaanaysa, cid kale ku daryeelaysa ama ku danaynaysa haba yaraatee ma jirto.
Qayb jirkayga qaali aad aheede, qayb jirkaygaad qaali aad aheede.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah. YouTube-ka aad daawanaysiin waa Dadnimo Production. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Barnaamijkan dad badanaa beryahan ka maqnaay. Waxa waaye tooshka caawa waa soo qabtay. Cadni waa maqneed, Cayni waa maqneed, Cadni waa maqneed, waa isku magac dhow yihiin. Cayni, Cadni, Basra waa la maqnaay. Meeshay ku maqnaayeen dadka horta kow u sheeg, horta u sheeg meesha dadka u sheeg isbuubsii barnaamijkan bilaab rabnaa isbuubsii.
Ani waa jirnaa, quraan saar ii socday.
Quraan saar ku socday.
Marna jacayl aa jile.
Jaceylkaa inoo batay aa wax kale isku bedelay, quraan saara la galay. Hay, geediyaa galay. Hay, dadka beenta aan ii sheegto u sheegay dhaqso.
Ani xoogaa hooya iga xanuunsaneed, igu soo duceeya.
Ilaahay noo caafiyo, walaalaha noo caafiyo.
Waa qaxayaan ustaad.
Maxaa dhahay?
Qaxaa ku jira.
Qaxee.
Dayniila ka qaxaye.
Waa qaxaysi walaa runtaada horta. Ah, sax.
Beebaba Sheegay.
Maxaa dhacday? Cadni habeenkii meesha dagaalka ka dhacayay aa ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey geediyay gashay. Waa geediga magaalada ka jirana waxa waaye waxuu noqday mid caadi ah oo lama taabtaan ah. Geediga waa lasoo wada gala, hala sabro. Haya. Barnaamijka Cali caaw waxaa marti ku ah walaalkeen Cali Xuseen Sheekh Cali. Walaalkay, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay Dadnimo Production, aad iyo aad aan idin salaamaa dhammaantiinba, idima kala reebin sida aa ku dhantihiin, aad iyo aad idin salaamaa.
Guulayso, raali noqo. Nin balanta ku fiicanaa naqatay, laakiin anagaan balanta ku fiicneen, xoogaa waqti badanaan kaa cunnay, nagu qaado.
Maya, kulley dhalinyaro waa aqaanaa oo dhalinyarnimo waa soo maray, welina waa ku jiraa.
Si fiican.
Dhalinyartu isku mid ma naqanayaan, hadba qofka sidaa urta u heli maysid, waqtigaasii dhacayo. Marka taas wax dhiba ma lahan, wax culeysna kuma qabo. Sidaa ii soo dhaweysayna waa ku mahadsantihiin 100%.
Okay, gaabshe, ani meeshaan ku ekaay.
Waayahay.
Ay.
Waayahay, wacana wanaagsan ayaan leeyahay daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran barteena YouTube-ka Dadnimo Production, isla page-ka Dadnimo Films. Waxaa caawa sharaf inoo ah Marti aada u culus oo miisaaniyadooda xambaarsan tahay inaan ku casuulno weliba daawadayaasheena aweeda. Ugu horreyn soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube-ka Dadnimo Production.
Waa ku dhawa walaalkay. Dadnimo Production waa meesha aan runaantii caawa aniga aan dhahay midoo martina ka maahi. Waa meel aan ka tirsanaha mar walbaba, waa meel dadnimadu taallo, waa meel dad qaali isugu yimaadiin. Marka halkan waa ku dhowahay, waana kula joogaa walaalkay Gaabshe, waana mahadsantahay 100%.
Sharfan. Cali Sandheere, nin weyn oo lejina oo aad aan u aqaano. Cali, Muqdisho muu ku dhashay mase gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah?
Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay.
Reer Muqdisho aa tahay?
Isla Muqdisho aan ku soo baro, laa gobol haddii la yidhaahana reer gobolna waa la dhihi karaa. Raas Caseer iyo Raas Kambooni, raasi aan dushiisa doon aana marsin ma jirto oo xeebaan ugu soo shaqeeyna.
Waa garta.
Waa kaa.
Cali, waxbarashada ilaa heer kuu gaar?
Wallahi waxbarasho ilaa secondary aniga igaga banjarta, sababtoo ah secondary markii aan gaaray hooyaa dhimatay, Alla u naxariisto. Hooya markay dhimatay kadibna adig taagtaaga ku gulaaba. Dee dabcan kadib xamaalataa noqday, waa aniga kaaga sheekeynaya xeebihii Soomaaliya, xeeb xeeb aan kugu tiri karaa, oo kadib inaan shaqaystay noqotaba oo badacaan noqdo ama badley, hadba sidaa u taqaanaan.
Cali, aad aa umahadsan tahay. Cali, haddii lagu dhaho taariikhdaada kooban bulshada la wadaag.
Wallaahi saaxiib, taariikhdeyda kooban markii la yidhaahdo, taariikhda horta waa weji badnaahe.
Weji badan tahay.
Cali horta waa ninkaas dhalinyara ujeedaan. Haddii socod la yidhaahdana, Soomaaliya inta ka baxay dhankaas iyo Yemen, meel la yidhaha Basaatiin aragtee, baahi aragtee, meel la yidhaha kusoo noolaaday. Sacuudi Carabi tegey, ka soo noqday, Soomaaliya yimid, bad xeebka xeeb laba raasi ee Soomaaliya waa Raas Caseer iyo Raas Kambooni.
Kambooni, aad u weyn.
Raasi aan dushiisa ani doon aan naaquudo ka aan ka marsiina ma jirin. Horta Cali waa nin jabhadahoo nolosha kusoo dagaalamay.
Kusoo dagaalamay.
Marka dambena nolosha jaranjarada say ugu sii waday ugu sii wadaba, yacni marka dambena ha igu soo celiso inaan noqdo dadka dalkooda difaaci lahaa, inaan noqdo ha igu soo celiso. Yacni intaas markaan nolosha maraayana ma ahayn oo kaliya in aan maalin un inaan meel dego isku filnaado kaliya ahayd. Isku filnaashadana marka dambe hoose ii soo celisay. Askarigii hoos ma ahan, laakiin waxaa hoos noqonaysaa maalinkii adigoo askari ah dalkaa u shaqaynayo aada naafowdo, misne cidda aa u shaqaysay ay ku aqoonsoweysa, markaas aa hoos laa samaysa. Noloshun waa hadba cayn waaye. Noloshun kama xumi, dowladdeeda mucaarad ku maahi, waxaan ka xumahna ma ahan, laakiin qadartu qofka bini'aadanka way ku dhacdaa. Laakiin qadartu semberi hadday kugu dhacdo, waxaad leedahay dowlo, waxaad askari xoog dal ka tirsanaa matala aniga ahay markaan kuu sheego, yacni maadaama aad tahay nin dalkiisa u naafoobay, dee dalkaaga daryeel gooniyaa ku lahayd, dadkaagana daryeel gooniyaa ku lahayd.
Aad u weyn.
Waxaa lase dhihi karaa, yacni Cali, haddii dowladda ay timaado, yacni ay wax ku qaban weyso, nin walbo haddii runta laga hadlo, dowladda lafkeeda 4.5 ku dhisan. Nin walbo tol iyo ehel iyo qaraabo uu leeyahay. Dee dabcan aan hadda qaraabadeyda ma eedaynayo oo haddaba dhaqdhaqaaqayga haddirtaan hadday bilaabeen oo hadda weli way wadaan, kulley in lagu guulaystana waa rajaynaa, laakiin dayac toleedna wuu ogolay, dayac dan dowlina wuu ogolay, meel ii roneed ma jira. Laakiin nolosha hadba meelay markaad dhalinyara tahay, nolosha hadba meelay kugu burursanaysaa. Haddii aad dabcan hooyada aysan noolayn, waxaad ku qasban tahay sida aad ku noqon lahayd nin kartile isbixin karo, sida aad ku noqon lahayd. Nolol walba meesha geysaba waxaa geynayay inaan isbaxnaansho oo noloshayda aan qof gacanta aan u hoorsan. Ilaa maantana tii aan ku taaganahay oo anigoo weli jir ku fadhiyaba ma ogoli inaan dad gacanta u hoorsado. Marka waa kaa.
Cali, waxaad noo sheegtay inaad tahay askari qaran oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba u diyaar garoobay inuu daafaco.
Si fiican. Si fiican.
Dhibaatada markay kusoo gaartayna lambarada lagaa wada dansada.
Si fiican.
Dad badan hadda waxaa jira oo dhalinyaro ah oo iyaga rabaan inay noqdaan, inay difaacaan qarankooda. Ayaga maxaa fariin hawada marnay?
Wallaahi saaxiibow, horta dhalinyarinimadu wax badan ay kaga dheeshaa. Kulleyba aniga xilliga hadda askari aan qoranayo, xilli hadda inta ku taalla ma ahayn, laakiin ninka hadda kadib raba inuu askari qorto ama uu nidaam dawli uu ku shaqeeyo, yacni dowladnimada ma xumaynayo, dowladnimada wax fiican waaye, laakiin maanta waxaa ku xisaabtantaa adigoo askari ah ee dalkaaga difaacayo doo dhib ku soo gaaray, maahid askari dalkiisa difaacaya ee waxaa tahay askari hooyadiisa aabihiisa meel u jiifo oo ciddaada kaliyaa ku ekaanaysa, cid kale ku daryeelaysa ama ku danaynaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin ninka dhalinyarada hadda xilligan raba inuu askari qortana, waxaan dhihi lahaa kulleyba uun ka fiirso, kulley ma haboono, waayo haddii maanta aad soo dhaawacanto, waxaa kasoo dhaawacanta hooyo aabbo. Dowladda laftirkeeda Markii aad askari ku biirayso ama lagu geynayo, xildhibaan keensaa lagu leeyahay. Maanta xildhibaanka xitaa adiga ku geeyey kuma yaqaan haddaa mar dhaawacanto oo ilbaabadu kaa soo xiranaya. Marka noloshaas inay nolol adag tahaan dhalinyarta aan u sheegayaa, waxaana ku waanaa inaysan askari aan lagu degdegin marna.
Kaasina wuxuu ahaa Cali Sandheere oo ka mid ah dhalinyarta ku nool caasimadda Muqdisho, kuna soo waxyeeloobay micnaha isagoo askari ah bulshadiisa u adeegaya. Maantana waa ujeedaan xaaladiisa. Waxaan microfonka dib aan ugu celin doonaa qeybaha kale ee kala duwan ee bahda Dadnimo. Macalimo DJ.
Waa mahadsan tahay walaalkay Caldheere. Dadkan inta fadhiyo 90% waa iska wada fiican yihiin, dad dhib badan ma jiro, waa ku tixgelinayaan, walow hal iyo laba oo ah inaad dhibsatid hadalladooda laga yaabo, laakiin qofku nacab ma jirto.
Si fiican.
Barnaamij waaye, sharaftiisa waxay tahay in runta laga abaaro.
Si fiican.
Ma fahmino?
Si fiican.
Laakiin waxaa xaqiiq ah kulligeen waa ku wada jecelnahay.
Waa ogaa taas, waa ogahay DJ, sharaf iyo karaamo. Runaantii qof kale in runta loo sheego ah xilliyada qaar waxay noqotaa dadku waxay u arkaan qaraar, laakiin aan runta waxaan u arkaa in lay sheego oo sida aan ahay maanta layla hadlo.
Si fiican.
Waxaan u arkaa wax xaqiiqda.
Sax.
Xaqiiqdan dadka inta badan way qariyaan, waxayna u yaqaaniin wax qaabdarre ah, laakiin xaqiiqdan kuu sheega xataa walaalka arrin sax uu ku siiyey. Marka taladooda kama weyni, qof kastana waxay tiraa waa qaadan doonaa, waan ugu jawaabi doonaa, taasna diyaaraan u ah.
Waa ku salaam, saaxiib.
Waa kaa qaada buu.
Kusoo dhawo Dadnimo Production, magacayga Luqmaan waaye. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, waa weydiin kartaa walaalkay.
Hadda ka hor qolka Burciidaa tagtay. Burciid waa taqaanaa, yarka oo Qolkiisaa tagtay adoo ooynaya, qolkiisa tagtay.
Aad iyo aad, si fiican. Oo anigaa oynaya?
Haa.
Horta saaxiibow.
Sug, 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 aa dhamaysto, finish.
Haye.
Burciid qolkiisa markaa tagtay waa oysay, waa oysay, waa oysay. Burciid waxaa rabtay miyaa naaf dhibaato ee dowladda kuu geysay ama lagu dowladda maxay ahayd darteed aa ku weysay inuu kuu soo celiyo maa rabtay?
Okay, su-aasha ma ka baxday?
Haa.
Horta saaxiibow, Burciid marka aa ka hadasho, horta waa oysa haddaa tiri, horta waa ugu dambaawd.
Ya.
Ana oynaya inaa keento lagu ficnaa, waa oysa haddaa tiraahdo waa ugu dambaawd midadada koowaad.
Indhaha maa carana waa shubaysaa macnaha.
Teeda kalentood, Burciidna anaa hadda kuu sheegaaye, Burciidna waa nin waxgala oo nin Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeeda, leefkiisa anigaa uu tegey, asaana isoo qabtay. Maxaa marka adiga ka bedeli kartaa Burciid?
Burciid laafkiisa waa ku soo qabtay, laakiin waa ku oysay sida inuu lagu kuu soo celinayo camal.
Haddaan ku ooyo hadda noocaa kale inaa ooyo ma ahanba, inaa asigu ooyo laakiin waa
Aniga oy kartide aaba dowladdii aa u dagaalamaysay oo intaasoo sano askariga aa u ahayd oo macnaha maxay tahay darteed aa maxay tahay naafaha u noqotay, maxay wax kugu qaban weysay?
Maxaa kuu qaweysaa?
Ha, dowladdii baa wax kugu qaban.
Dee Ilaahay ma haleeshin.
No, saas kama wado.
Haye.
Adi hadda maasha Allah qof wanaagsanaa tahay.
Sax.
Annaga wax nama dhaamid.
Si
Laakiin dhaliisha ugu weyn dowladda ani maxay tahay saaraa, waxaa dowladda u saaraa, yacni macnaha maxay ahayd askarta dowladda maxaa laga rabaa? Inay cunadeeda iyo biyaheeda iyo wax walba iyada ee meel dhigto, soo ma?
Si fiican.
Marka adiga askariyaa tahay.
Si fiican.
Xaqi aa Burciid iyo meelahaasi inta kasoo raadsanaysay dowladda ugu baahneed, waayo ayadiyaa ku daryeesha, ayadiyaa maxay tahay darxumo kugu nooleysan, mise beenaan sheega?
Sax waa.
Sida saxda markaa u hadlo.
Si fiican.
Waayo dowladda waa difaacaysaa, askari qaranaa tahay. Waxaa tahay nin macnaha maxay tahay dowladda u halgamaayo. Nin waxaa tahay dowladda maxay tahay aanan jeclayn inuu dhabarka aadiyo, sax?
Si fiican. Si fiican.
Xabadii laga rabay inay dhabarka kaaga dhacdo shafka u dhiganaysaa.
Si fiican.
Maxaa loo baahnaa? Inay iyada ku dar yeesho ee wax kuu qabato, soo maahan? Noo Burciid, noo dadnimo, sida saxda ah xuquuq waxaa ku leedahay dowladda, gaalinteedana waa gabtay sida saxda ah markaa u hadlo.
Si fiican. Okay, aan ku kala saaro marka Burciid iyo Dadnimo, yacni uma doonan caawin dowladeed, uma doonan. Dadnimona waxaa usoo doonta haddaa u fadhiyaa. Burciidna waxaa u doontay waa inuu shir ii sameeyo, inaa xaqiiqagaa laqo markaa rabto, laannahu dowlad iqaado aniga markii aan waayey. Bal fiiri, adiga inaa fikirta isku day. Hadalkii inuu kaa dhalacin isku day.
Okay, dhamayso.
Markii aan waayey dowlad aniga dar yeesho oo iqaada, markii aan waayey, waxaan go'aansaday in aan nolosha isku dhiibin oo qol aanan isku xirin oo kaligii aanan isla hadlin. Waxaan go'aansaday dadka wanaagsan oo sidii noo kalantood inaan la hadlo, maahana.
Okay, adiga horta aadaa u mahadsan tahay.
Si fiican.
Kolley qof maanta waxaa tahay u baahan in wax loo qabto.
Si fiican.
Sida saxdaa markaa u hadalno.
Si fiican.
Laakiin aniga dhaliisha ugu weyn dowladdan saaraa. Hadda afkaaga waxaa ku sheegta waa sax, haddaad soo dhaawacanto ama furunta aad wax kusoo noqoto, hooyada iyo aabbaha ayaa ka dhaawacantay ama aa ka dhimatay ee dowlad kama aada dhiman.
Dowlad kama dhiman, kama Askari waxaa lagu leeyahay sida sharciga ciidanka wuxuu leeyahay askari mana dhinto mana dhaawacmo.
Waa sida saxda markaa u hadlo.
Haddaad dhimatana bedelkaada askari kalenta taagan, haddaad dhaawacantana bedelkaada askari kalenta taagan.
Less than waxaa kugu soo gabagabeynaa Waxaan ku leeyahay taas, xitaa hadduu jiro saaxiib ama wiil adiga aad dhashay, wiilkaaga mar dambe maxay ahayd xitaa ha u qorin askari, iska dhaafe, xitaa staff wiilkaaga inuu noqdo ha ka dhigin, waayo dowladdii adiga saan kuu gashay.
Walahi saxaabada dowladda o dhan lama dhihi karo, dowladda caadil Ilaah noo keeno, laakiin dowladda o dhan lama dhihi karo.
Dowladdan ku baraa, fiiri, dowladda waa adiga. Anaa hadda ku sheegaya, meel kale ha ka raadin. Dowladda adiga waay, aniga waay, ma fahmino? Booska oo Xasan jooga maanta adaa tegi karo, ma fahmino? Marka waxa waaye keliya waa wada dayacnay. Adi sheer aad u sameey, Qadiij sheer aad u samaysa, ani sheer Burci sheer aad u sameeyo, asaa hore u soconaayaba, ma fahmino? Marka waa guulaysanaya Ilaahay idinkiisa.
Og salaam abo.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacii Bishaaro waaye.
Bishaaro, barasho wanaagsan, dhow.
Su-aalaha ku weydiinaa abo.
Waa weydii kartaa.
Su-aasha ku weydiiya waxa social media inaa soo gashay waa kugu dhiirigeliye.
Su-aasha?
Social media inaa soo gashay waa kugu dhiirigeliye.
Social media inaan soo galo?
Haa.
Wallaahi baa markaa xaqiiqaaga hadlo, noloshaa igu adkaatay. Qofka bini'aadankaane dadku way kala fikir duwan yihiin. Qof nolosha markay ku adkaato nolosha way iska dhiibtaa. Qofna nolosha markay ku adkaato wuxuu raadiyaa meesha uu ku nafisi lahay ama uu ku hadli lahay ama dadka ula sheekaysan lahay. Ilaa haddaad kaamar kaliga inta daarta hadaad daldalata xataa dadweynihii ku gaaraysaa. Yacni social media markay xaaladda, khaasatan marka ciddii la laayay aniga aan soo haray, dee anna waqtigeygaan sugayaa. Markaasaa waxaan go'aansaday in aan social media aniga ku soo biiro.
Waa intaa ku jira caqabad ma la kulanta?
Intaan ku jiraa?
Haa.
Wallahi wax caqabada weli kala kulma haba yaratee ma jiraan.
Waa mahadsantahay abo.
Adigaa mudan.
Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Soo dhawow kale.
Waa dhawacaynay.
Aad u faraxsan caawina su'aal ku weydiinayo.
Sidoo kalentad caawa sharafay ii tahay inaan gabdhahan qurux badan iyo wiilashan qurux badan soo hor fadhiisto aan la macaamilo. Caawa waxaa waa farxad gooni ii tahay anigan.
Sharafii karaa mar kale soo dhawow. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, aabaha ma nool yahay? Aabaha ma nool yahay?
Aabbahay maya. Aabbahay weliba si arxandaraa horteeda loogu dila, aniga waana fiirsaaya aabbahay marka la dilo waxna ma qaban karin. Aabbahay sargaal dowladda ka tirsan asna ahay. Horta aan kuu sheego, haddaad dowladda waa qabiyey. Dowladda marka la yidhaahdo, aniga aabbahay waxaan ku ahayn aabbe iyo afar wiil aan ahayn, aan askar ku wada ahayn.
Sax.
Aabbahay sargaal u ahay oo military weliba asigana. Maanta haddaan ku dhaho miiga aaminay, inta ciddaas taynaa oo askarta ahayd anigaa ka nool, anigana warjarkaasaan ku fadhiyaa. Inta kalantood kulli waa lalaay, mid miina lala dhigay, mid bistooladay disho. Aabbahayna horteydaa lagu dilay garaash asoo iska aabbahay marka dadka staafka watay ma ahayn, sargaalowna ahay. Asoo garaashkiisa dhex joogo ee weyse qaatay, salaadda maqrib weyse qaatay, ee hal lug dhaqday, lugta kontona aan dhamaysana loo yimi. Waa fadhiyey saa, aniga markaas ma fadhiisan kara xataa xilligaas, dhaawaciyga aad u cuslaay. Waa la wareystaa aabe, waxaa la yidhi adiga magacaa, yani in la dilaa la rabaa. Xuseen waxaa la yidhi horta hore Xuseen Sheekh adiga miyaa? War Xuseen Sheekh sheegiisa ma waxa ii sheega qofku waqtigiisa markuu dhamaado asaa is sheegaa mogta.
Sax.
Warsan dheer maana adigayna hadda la yidhi. Marka dambe aduu waxay dhaheen alwaax oo garaashka oo maalintii dhisay alwaax gogo ah meesha u yiil sember ninku dilaayo waa nin marna kusoo siyaaleystay. Markaasa waxaa la yidhi alwaaxdan aan u baahnayn inuu noo gitaar rabnay. Allah naxariisto. Kolley aabe wuxuu yidhi aniga waay, anigu waa hadduu yidhi laba bistool lala soo baxay, 18 baaloto sayiraan jiifa. Ani baalotada waa tiri kara, laakiin ma awoodin inaan inta kaco. Haddii aan awoodi kari lahay aabbahay waxbad kuma dhacdaan, xabadii koowaad baan igu dhici lahayd, laakiin 18 baaloto aabbahay weliga aan hortii lagu dilay.
Waa mahadsanta aaba, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, adina samir iyo maalaa kaa siiyo.
Aamin, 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 insha Allah.
Maadaama aa qof xanuunsan aad tahay, haddaan kuu jeedno dhimashada aaba kadib yaa gacanta kugu hayay?
Wallahi dhimashada aabe kadib horta kheyr Allah siiyo. Adduunyada Ilaahay nin raga ee nool haddaa aragto ee dhib walba soo mara ee hooyadiis haddana aan noolayn, wuxuu ku noolaa kariyo waa walaashiis iyo walaalkiis. Kheyr Allah siiyo. Maalintaas soo dhaawacmay ilaa maanta intuu dhexle gabar aanay i dareensiin inay hooyo iga maqan tahay, gabar aanay i dareensiin inay dad iga maqan yihiin oo aniga maalintii aan soo dhaawacmay. Weliba hadda maanta waa fiicanahay, maanta ninkaa soo libisanaya dadka soo hor fadhiisanaya ah, laakiin xaalad waxaan soo maray jiifka raashinka afka lagu geli jiray ilaa maantaas. Ilaa maantana hal gabaraa aa ag taagan. Gabdhaha ila way badan yihiin, laakiin si qaas waa lagu kala dhowaanaaday, qasab waay.
Maalinta dhib culus gasho, xataa dadka ku dhashaa ku kala sooci maayo. Waa sida saxda ah. Hadda marka si qaasa waxaa anay gacanta igu haayo gabar i dhalatay iyo wiil i dhashay.
Insha Allah, abuu, waxaa rajeynaya inaa arko adoo caafimaaday oo lugahaaga ku socda, insha Allah.
Aamiin, insha
Allah. Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo.
Aamiin, insha Allah, aamiin.
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaado walaashay.
Dadnimo kusoo dhawow.
Waa dhowah.
Su-aal.
Waa kaga jawaaba.
Ciidanka xoogga dalka ma ahayd mase ciidanka booliiska gobolka Banaadir?
Aniga xoogga dalka ahay.
Markii aad dhaawacantay kadib, ma jiraan wax taakuleen aad heshay, micnaha mushaarkaaga sida saxda marka hore u qaadan jirto oo kale?
Wallaahi mushaarkii marka xaqiiqaaga hadlo, aniga ururka guutadii marka laga tago, urur hoosaa la isugu yimaadaa. Ururkaa ka tirsanaay aniga aad ay u kalsoonaayeen. Ninka raggaa marka doo urur aa ka tirsneed, ururkaa ka tirsneed doo ku jecel yahay, ma lagu kansali karo. Ani ilaa weli dadka fiyaama loo soo leexiyaa, ani fiyaama laysoo leexin. Ururka aan la shaqaynaya ay jeclaay ilaa haddana ayaga waxay taageen ninkan tirakoobka marka dala aadaan, aniga Balcadaa u aadaa. Dadka markay tirakoobka aadaan, anoo saana aan inta gaari raacaan Balcad u qaata, taasaa tirakoobka soo maraa. Waa meesha horinta ugu sokeyso oo ururkan ka tirsan ay joogto waa.
Oo micnaha guutada ciidanka ka tirsan?
Haa.
Oo xoogga dalka?
Haa.
Okay, meeqa sanaa saan tahay, walaal?
Wallaahi adiga 9 sano hadda waxay ga dhiman tahay. Kaadiyaa 2018-ka bishii sideedaad ahayd. Kulley 8 sano hadda 2 bilood iga dhiman tahay.
Haye walaal, magacii waa Beriti. Waxa qadar Alla waaye. Marka waa ku salaama walaal, guuli gobonimo ku rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad walaashay, adna sidoo kale.
Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacii Khadiijo waa Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, soo dhow adigan. Aniga wallaahi baayoy markaan dhaawacmayo xaas waa lahay. Weliba xaaska aan lahaada muxumee, maalintaan dhaawacmayay markaa ugalka soo yeeshaba ayadii lama jooginba. Aniga marka aan dhaawacmayay waa qabay xaaskii xalaashaa ahayd. Ani marka ugaal la'aanaa noqday. 2 bilood aan qol waxaan ku jiray oo lesaakii xareeyo kulley oo ugaal la'aan aan ahay. Gabadha markaa ugaal soo yeesho, ani ma rabo, waa qof walaashay horta cafi iga tahay. Waan jeclaa lahay weli ayadaa xaqa ugu leh, laakiin xaq ayada xaqigii kamaysa bixin, laakiin xaqa meherka waa wax qaali ah. Gabadha waa qabay markaa ugaalka soo yeeshay, gobolay ahayd, ma gobolka dhan tilmaaman ilaa aqoonsaa iska cad, laakiin gobolka ma tilmaamayay, meel gobolahay ka timid. Markii aan ugaalka soo yeeshay waa weydiiyey dadkayga. Aniga waxaan ku dhahay, imise qofodaa imaad? Gabdho aan kala tagno ilmay dhaleen iyo kuwo kalento waxbay dhalin oo aan kala tagno xataa way ii yimideen. Ayada hal maalin xataa korkeyga ma soo istaagay. Gobolkeydii tagtay. Marka aan waa soo yeeshay, aan dabcan niclaha aniga taleefkuun waa iga dhumiyey, laakiin niclaha igama dhumin. Maalin maalmaha kamid ah isoo wacda sitira, "Cali walaala, midaan ku weydii karaa?" Asaa waxa uu weydii rabto maxaa waaye? Waa dareema aniga soo dhabarka ma beelin.
Inay ayada
Haa, soo dhabarka ma beelinay tiri. Haa haa, dee nin dhabarka beelaan waxba i tari maaye, madaxayga maysiin kartaa igu tiri. Aniga waa awooday inaan idhaaho madaxaaga ku sii maayo. Xaaskaygaana ahayd ee edab yeel, waa awooday. Laakiin aniga waxaan isiri adiga aakhir, ani adduun raji kama lahayn, beema sheegaya, adi aakhiraa uji bilaabatay, hadday madaxayga maysii kartaa ku tiri. Walaa haddayna idhina xataa bisareex anaa kusoo fikira, hadday dhina xataa inaan idhaahdo walaalay miyahaa walaan dhaawacaasaa isoo gaaray, xaaladiisay noqonaysa ma aqaan, gabar walaashay hataa farxad ku noolaa inaan dira aniga go'aankayga ahay. Laakiin haddii afka gacantii gelisa maxaan dhihi karaa?
Maya.
Waxay tiri, waxaan kaa rabaa kaliya in aad madaxayga isiiso. Xilligaas shoogshoogaa weliba ahay. Madaxaaga maarata? Haa, okay. Samaacadda fure, markhaatiya soo qabsaa er, ilaa aniga markhaati arki maayo. War ani markhaati arki maayo tiri. Haddii aadan markhaati waa xasuustaa gabar dumaashadii ahayd markaas oo wiil dhasha oo dhinta uu qabay iyo gabar walaashii ay joogtay. Samaacadda ay furan. Aniga waxaan aniga markhaati kala arki maayo, nin meel jiifa ah wax lama dooni karo. Walaalay, laba dalaaqa iga furantay, hore iga soco. Meher aan badnayn waa igula xirneed. Waan jeclaa lahay weli maanta hadday isoo raadisay meherkeeda iga qaato. Wax kale kama rabo, dadnimo kama rabo, waxba kama rabo yacni, laakiin meherku siin beri wax laguu leewaa, wax laguu leewaa.
Owlaad ma isku
Aakhirina cadaaba ku mutaysay. Gabadhi marka sidaan ku daaya, walaa hadda lambarkeeda ma aqaani, ma sii dabagelin, sababta qof markuu Ya.
Owlaad ma isku dhasheen? Caruur may ku dhasheen?
Waxba carruur iyo ma dhalin taas.
Okay.
Waxba carruur iyo ma dhalin. Markaas la isguursanay, markaas shilka wada shilka galab.
Danteeda. Okay, su-aal kale ku weydiiyaha, iga xumaan, okay? Soo waxaa dhahday aabahay iyo ani iyo waaleyla askariyaa noqonaa dhahday.
Si fiican.
Soo shaqo kalaa qabateen maa weyse intiin dhan maxaa nigu kalifay inaa askar noqoteen?
Wallaahi horta aniga xilliga badda aan ka imid oo magaalada aan imid, aabahay ka horow asiga dowladda Maxamed Siyaad Barre, askartii Maxamed Siyaad Barre aabbahay ka dambeeyey oo darajadii Maxamed Siyaad Barre oo ka yimid dowladdan kula shaqaynaya. Aniga markii aan ka imid dhankan iyo bari Puntland aan ka shaqey jiray, weliba meel la yidhaha Xaafuun iyo Garacad iyo Eyl iyo dhulkaasaan ka shaqey jiray. Markii aan ka imid Xamar, markaa imid waxay ahayd labadan xilligan Xamar nabad waay, laakiin xilligaas waxay ahayd laba wada Xamar ayadanba labada meel meel raacna waa ahayd. Matalan dhankan oo ka timaado oo dowladda aa gasho, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay dowladda xaggeeda soo gashay leeyahay.
Waa lagu dilaa.
Dhinacaan haddana waxaa lagu leeyahay
Laba dhinac waa ka gubateen.
Meel lagu baxsan kara ma jirin. Waxaa lagu baxsan kara hal shaati aad taas u qaadato. Saas darteed ana shaatiga nafaa ii geysaba, sababtoo intana gumaysi aan ku arkay, intana gumaysi meeshii il rabnaa taan raaca marka.
Okay, dadka saan ku yeela hadda miska cafisay mise weli uqdadaa u haysan?
Wallahi been ma kuu sheegaayo, ninkii saan yeelay waa nool yahay, xabsiga waa laga soo deeyey, jif dhinacaa looga soo deestay, waxna uma qabaa, asiga waa cafiyey.
Waa iska cafisay.
Waa iska cafiyey.
Okay, nolosha kuma xumaysa, intay nolol jirto nolol waa ku dheelaa wiil soo.
Aamin insha Allah.
Waa ku salaam Sandheere.
Waa kaa qaada walaashay.
Horta su-aalaha lagu weydiiyey jawaabahooda su-aalo kala dhex baxay.
Si fiican.
Maxaa dhahda baddaa ka imaada burcabadeed ma ahayd mise badda kuwa malaayga iyo waxaas dooman?
Aniga kalluumaysataa ahay.
Okay.
Si fiican.
Waxaa ku weydiinaya afar wiilaa ila dhalataa dhahda oo askarta ahaayeen.
Si
Afarta adi may kaa horreeyeen mise way kaa dambeeyeen? Micnaha inay wax gaaraan.
Wallaahi inay wax gaaraana waxaa iga horreeyay hal la iga horreeyay aniga, saddexda kale waa iga dambeeyey.
Haa. Saddexda kale adoo wili jarkaan saaran ay dhinteen.
Anaa weli jirka Saarnaa mid mar inta weliba mid aniga aabbe markuu dhintay waxaa jirta la yidhi ninkan yaa hay doono asaa asigaa la yidhi bal ha hayo, asigana aabbe 5 bilood oo ka dambeeyey.
Horta aabba Ilaah u naxariisto.
Aamin.
Teeda kale askariga oo askariga ah oo dowladda ka tirsanayo markuu dhaawacmo, hadda dowladda way ogyihiin moo in aad wiljar ku fadhisid oo cuuryaan ataa aan dhaqaaqi karin?
Way ogyihiin, saas dartaa waxaa la yidhi tirkoob ima haddaad imaan liiska ciidanka.
Sabab marka inay ayagoo og adoo cuuryaan ah oo ayaga madaxooda wiljar aa ugu fadhisid, sababtaa inta inaa ka baxdid aa gobol aa tirkoob ugu aado, waayo adoo gurigaada jooga ee maxanaa lacagtaada caadi telefoonka kugu soo diri karaan, xaggeena kaa ansixi karaani.
Maya, taas sharciga ciidanku waaye, tus ay taabsiyaa laa suulka inaa kombiyuutarka saarta waaye, sababtoo ah haddii aan layskay dhaafo dee askar aana shaqaysanin oo la dhaafaynaa jirto. Marka waxaa qasab eh taas sharciga ciidanka, nidaamka ciidanka waaye inaad tirakoobka ciidanka aad soo marto, inaad si kasta xaalad kasta kuu xumaato.
Laakiin waxaa jiraan dad oo curyaan ahayn lixdooda xataam ah oo haddana aadin oo tirkoobka maraan.
Walaa tirakoobkii aadan hayay tirakoobka iska xaadiriyaan.
Okay.
Oo tirakoobka ayaga laftirkooda hadday tirakoobka aysa tegin meesha way ka baxaan ayagan.
Sax.
Laakiin tirakoobka waa qasab inaad tagto markuu jiro.
Horta dowladda keliya meeshaas uma jiifto, shacabka Soomaaliya xataa meeshaas waa u jiiftaa.
Si fiican.
Waayo askariga wuxuu difaacaya waa anaga.
Si fiican.
Dhaxanuu noo taagan yahay, roobaa korkeena ku doo, dhaxanta waxay u taagan yihiin anaga waay.
Si fiican.
Waxaa dhihi lahaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, askariga wuxuu naga mudan yahay xaquu naga mudan yahay iyo waajib inaa marin. Waxaa dhihi lahaa Sandheere, qofka alaal qofka wax u tari karo mise caawin karo ha caawiyo. Ilaahayna kursigaas insha Ilaahay wuu awoodaa inuu kaa kiciyo.
Si fiican.
Insha Allah waa kicee.
Haliyee qaran, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaada.
Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waa ku dhowaah.
Magacayga Rone waaye. Su-aalaa raba inuu ku weydiiyo.
Waa weydiin kartaa.
Hadda xoogaa ka hor waxaa ka hadlaysa gabar aa kala tagteen oo daruufta iyo danta kaaga tagtay.
Si fiican.
Waxaa dhahda wax caruura maysan ii dhalin.
Si fiican.
Ma jiraan marka guurkaaga horeeyo ilma aa dhashay, ilmaha ku joogaan?
Ilmuhu ii joogaan, haa, alxamdulillah.
Aaba Soomaaliyeedaa tahay?
Haa.
Okay, amaasanta saaxiib. Waxaa ku weydiinayaa qof social media ku jiro oo aa garab weydiisatay aa ka heli weyse ma jiraa?
Way jirtaa. Xaqiiqa marka laga hadlo wuu jiraa. Qof aniga shalay anoo garab u baahan, haddii maahan garabka aan ugu baahday inuu lacag isiiyo ama dad caawinaad inuu i weydiiyo midna ma ahan.
Sida saxda inuu cabashadaada gudbiyo waa muhiimadda.
Laakiin in uu ii sameeyo, maadaama aan ahay nin social media ku cusub, social media haddaad soo gasho iska soo gal, macnaha macna ka abuur ma aha. Waxaa u baahan tahay garab.
Aad iyo aad.
Waxaa u baahan dad kula duulaan tago, waxaa u baahan tahay dad ku sita. Nin aan dhahay, dad aan dhahay waxaa jira weliba xataa qof xataa maa waa dhowr qofood. Saaxiibow, inuu ninkaasaan ahay saas soo naafoobay, dalku soo dhibtooday, yacni kaamirad IGAD ku dhihi maayo, fikrad isiima ku dhahayay wixiga aan la imaanayo. Saaxiibow, shir aad kale ii sameeyey, lambarkeyga qoro inta yira, lambarkiisa markaan qortana dib dambe iga qaba diiday.
Mana sheegi kartaa qofkas magaciisa?
Yah?
Qofkas magaciisa mana sheegi kartaa?
Maya. Ku daysa maayo.
Hadduu asiga doqon yahay, aniga doqon maahay, waa ka roonanaya.
Sharafka kalaam saaxiib, waxaa ku leeyahay.
Weligaana mid anaa ku dhahaa qof walaalkaa hadduu kula doorbido inuu si xumeyna oo adiga kugu ceebeysto, waxa uu talansiishaa si wanaaga.
Haye. Aad iyo aad. Marka Soomaaliya hore waxay u dhahday ninkii sabrasadkiisuu helaa.
Taas waan Si fiican.
Maanta waa kaasaa ninkaas sharafta leh oo maqaamkaas leh oo dadnimo hortaagan oo la wareysanaya tahay.
Si fiican.
Shalay waxaa ugu baahneed wax ka badanaa heshay. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib, nolosha kuma xumeyso, caafimaadka mar walba Ilaaha bixiyo.
Si fiican.
Dadka bini'aadam gacantooda waxba lagama faa'iido. Marka waxaa ku leeyahay Ilaahaygaaga bari, Ilaahaygaaga mar walba dhankiisa u bado, caafimaadkaa ma ku horjeednaa saaxiib.
Lagama faa'iido, waa sax. Insha Allah walaashay, waan mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Saaxiib, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Waa kaa jawaabaa.
Waxaa rabaa in horta waxaa ujeedaa inaa wheelchair aa ku socotid oo maanta xaaladan aa ku jirtid.
Si fiican.
Marka waxaa jira ani iyo bulsho kaloo na daawanayso oo aana ogeyn qaabka ay waxaan kuu soo gaareen.
Si fiican.
Marka waxaa jeclaan lahaa wax yar adoo soo koobaayo, wax yar inaa faahfaahin na siiso.
Okay, waa mahadsantahay saaxiibkay. Horta hore aniga wheelchairka maadaama aan ku fadhiyo, horta inta badan dadka waxaynan ogeyn qofka bini'aadanka wuxuu ku naafo. Horta aniga waxaasaan i galay waxaa waaye booshka la yidhaahdo, wax dhibaatada weyn i geystay booshka qasnadaha dhabarka lagu xirto. Lix qasnadooda xirnay. Waddo Xamara markaas aan ka bixaynay, waxaan u soconnay gobol. Aniga meel dheer xataa meen meeshaan ku dhaawacmay. Gaarigaan ka degay waddada shaqaalaha, waa taqaan umaleha, oo migration kortiisii ah. Waddadaasaa jaam nagu noqotay. Aniga marka askartu marka way kala culus yihiin. Askar waxaa jirta gaariga aan ka tegin iyo askar inta degtay wadada inay kala furtay isku daydo. Gaarigaan ka booday, aan kasii boodayo maahane, laakiin aniga ma dhihi karo shil waa, ma dhihi karo, waayo shilku hal maroo kugu dhacaa, laakiin asiga Ilaahiis aniga waa iska cafiyey kori hoos asiga Allihiis. Waa booday, gaarigaan ka booday. Gaariga markaan ka booday, mootada meel igaa timid ma aqaanba, waa igu dhacday. Gaari caasiyaan dhabar ku dhibsaday. Gaariga caasiga marka wuxuu isla ninkan qorag wato hadduu soo jeesto wuu ku dilaa, waa uga cararay. Mar labaad ee mooto iga daba imaaday. Markii labaad iga daba imaaday, wuxuu haddana igu dhiftay marshibiyoodiga. Mar saddexaad ee haddana iga daba imaaday, gacmood waatanaaba gacantan kaamarada sunka waa loogu jeedaa umalaynaa kulleyba. Gacantaas gubatay iskaalamiitada mootada waa madaxayga. Aniga koofi iskuma qarshe, waa kaas majida wax dhaawac ku yaal. Waa markii saddexaad ugu dhacaayo. Aniga ilkeyga aniga anoo kala socono caadi meesha nooga soo qaaday. Laba biloodana waa la'aan ahay. Waxa dhibka ugu weyn marka ii geystay aniga shilka ma dhihi karo. Horta shilka yacni Ilaahayaa og hortaas inay shil ahayd iyo laakiin shil waxaa la dhihi karaa hal mar hadday ku dhacdo shil waa la dhihi karaa, laakiin asiga Ilaahays aniga kor iyo hoosba qofkaas Ilaahay baa ku xisaabtamaya, nacafi uu yahay dhankeyga, aniga wax uguma qabo. Marka saddexaad markuu u dhacay waa markaan dhabarka beela aniga labada simood. Aniga simanka hadda aan ku fadhiyo miga aamin haddaan ku dhaho simankeyga hal laf kuma jirto, haddaan ku dhaho miga aamin sin beela lafaan ku fadhiyaa. Simankeyga aniga lafeyga waa daateen, maalinba qayb kamida aa la soo gurayay. Jirkeyga heer wuxuu soo maray qorinkiisa qof bini'aadan uu guri aan ku jiro uu soo geli karin. Maanta alxamdulillah waa fiicana, waa reesta. Maanta nin caafimaad qabaan nahay. Waxaana i gaarsiiyey daryeel iyo walaalahay ugu daryeelay oo daryeel fiican siiyey iyo anuu Ilaahay isu dhiibay. Laakiin xaaladda wallaahi maalinba maalintii ka dambeysay way sii adkaa jirtay. Baan markaas markaan kuu soo dhaacmay, waxaana dhibkaas ii geystay nin la yidhaahdo, magaciis ma sheegaayo, laakiin shilka aniga aan galay mid ka daran nin ii geystaa jiray oo ah ninaa wuxuu yidhi waxaan saaraa kab Soomaali, kab Soomaali u baahan yahay. Ilaahan kuu dhaarshay, bal dhegeyso. Dhakhtaroo isku sheegaa laf dhabarkaa hoo jabtay aa waxaa lagu leeyahay kab Soomaaliya laga meeshaan dhaawac ugu badan iga soo gaaro. Marka saddex alwaaxoo soo qaatay, labada xaboo fiiraha sararta dheer eh oo saas saas u kala dhigay, midna dhexda ku gelshay, maan dhihish waxa la yidhaha ama faashid aa lagu dhuujiyey, miriq aa lagu siiyey. Jirkeyga dhaawacay u geysteen ilaa xilligaas aan kula hadlaa haddaan kula migaamin, jirkeyga dhaawac ilaa xilligaa ku yaallaa. Oo xilligaas aan kula hadlaayo guriga markaan tagaa anoo dhiig baxayaan tagaa, waa la dhaya, waa la tiraa caadiyan ka ah. Oo xilligaas aan kula hadlayo salka aan ku fadhiyaba wuu bugiyaa, wuu jiran yahay, ogaalaan ku ahay. Laakiin wixii waa bartay aniga, qadaray ila noqdeen, waxba iga dhibi maayaan. Marka dhaawaciyga shilkaasa u sabab ahay, maana xabad igu dhacday ma ahayn. Cabdibile aan saarnay oo miin la kacday aniga doorkii ugu ridan waa isoo martay. Weligeena xabad iguma dhicin, xabad sangaraf badhi weligey dadka xabad ka carara ma ahayn.
Marka shilkayga marka saas waaye.
Okay, hadda youtuber Soomaaliyeed taa, sax?
Weli youtuber ma naqan, laakiin waa sidaan jeclaha.
Laakiin waa arkay, maraa arkay.
Maya, YouTube hadda waa leeyahay oo youtuber waa ahay, laakiin weli ma gaarin. Dee qofku wuxuusan ahayn hadduu iska dhigo waa dhibaata mogta. Youtuber maaha, laakiin uu ka leeahay.
Okay, waa mahadsanta.
Inaan gaarina waa rajeynaa, insha Allah.
Soo dhowo, saaxiib.
Waa dhawaabo.
Dadnimo kusoo dhawow.
Waa ku dhowaa.
Horta Dadnimo waxaa waaye inta badan waxaa waaye waxay u adeegtaa dadka masaakiinta ah, dadka dhibaataysan. Runtii Dadnimo waxaa waaye dadka Soomaaliya u dhexeysaa. Horta kusoo dhawow. Haddeertaan koley horta waxyaabaa ka cabanayso maa jiro oo dadka Soomaaliyeed waxay ugu baahan tahay?
Si fiican.
Maxaa hawada u marinaya dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda ku nool si ay ku garab kuu siiyaan? Waxyaabo oo si khaasa codsanaysa miyaa jiro? Kolley wixii hore way soo dhaceen, sababtoo tagta tiigsimaad ma lahan. Marka gadaal u laabanin haddaa dhahno arrinta way dheeraanee. Marka haddeertaan baahida jirto oo aad tabanayso maxaa waaye?
Wallaahi saaxiibow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wallaahi horta maanta haddii aan baahanahay, yacni meeshan sooma fadhiisteen. Horta been kuu sheegi maayo. Yacni waa baahanahayna bakti looma cuno. Nin raga marka aad tahay, xaalad walba oo ku jirto waxaa lagaa baahan yahay adkaysi. Ani maanta yacni biilkayga waa hela, alxamdulilah, baahi mii hayso. Dadka Soomaaliyeed kaliya waxaan ka rabaa in lagu garab istaago in aan aniga wax istaro, ilaan Soomaali waxay taraysa waa waaye. Hadalkayga faham. Marka aan tugtami lahay oon dhihi lahay walaalo waxa laysiiyo, waxaa i dhaantay aan aniga wax shaqaysto, aniga isdabero. Kaliya waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed aan u baahana maanta aan hor fadhiyo waxay tahay in YouTube-kayga lee baray, ilaan dadka Soomaaliyeed ayagaa dadka dad ka dhigo. Qof kastoo horumar gaarina Soomaali baa gaarsiiso, anna Soomaali baan ka dhashay. Maanta waxaa lay siiyey malihi, baahi ima hayso, alxamdulilah. Laakiin muhiimadeyda waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aan ka helo kaliya in laysoo booqdo nin odayahoo
Macnaa YouTube in lasoo booqdo. waxaa YouTube in lasoo booqdo oo kor loo qaado.
YouTube lasoo booqdo. Si fiican. Si fiican.
Ha, okay. Wax kaloo dadka Soomaaliya ugu baahan tahay ma jiraan oo caawa is leedahay? Sababta dad badanaa ku daawanayo YouTube-kan, dad badanaa ku xiran. Caawa waxyaabo kale aa u baahan tahay, sababtoo caafimaad aa u baahan tahay, qof micnaha kule dhibaataysanaa tahay.
Waa saxan tahay.
Ha.
Horta caafimaad Waa ogahay.
Kule wax cun oo keliya maaha nolosha. Maadaama aa helayso.
Maya, waa ku mahadsantahay 100%, waa ogahay. Yacni maanta haddii la yidhaahdo Caliyow caafimaad u baahan tahay, yes, ha, waa u baahana taas beentaa maaha. Laakiin ma la helaa qof caafimaad aniga ii wado waayo, taasaa meesha ku jirto.
Maya, ummadda Soomaaliyeed u bandhigi ma fahan. Dadaa jiro, dad micnaha kule ilaah wax siiyaa jiro, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu ilaah wax kaga soo qaado.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa Soomaaliya dad badan oo naxariis laa joogo.
Si fiican.
In wax lagu aruuriyo, wax lagu qabtaa laga yaabaa. Hal qof kaliya kuguma xirayno.
Si fiican.
Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ma rajeynay inay garab ku siiyaan si aad micnaha kule caafimaad dibadda si aad u hesho?
Caafimaad dibaddaas si aan ku helo waa u baahnaa taas.
Waa u baahan tahay.
Waa u baahnaa taas.
Okay, dadka dhinaca kale maxaa ka codsanaysaa madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama waddanka dowladda uu leeyahay, sida madaxweynaha ugu sareeyo, ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha ciidanka, maadaama ciidan hore ahayd, ma fahantay? Ayagana caawa maxaa halkan micnaha kule ka codsanaysaa, maadaama ay ku daawanayaan kule waxaa laga yaaba in wax kuu qabtaan, ma fahantay?
Madaxda dowladda dhammaantood ayagoo isku duuban, anoo kala qaadeen macaa saraakiisha ciidanka, waxaan leeyahay nin xoogga dalku dhaawacmaan ahay, nin dalkiisa asoo difaacaya dhaawacmaan ahay, shaqo aan dalkii u hayan ku dhaawacmay, nin isbaar dhigaayo ma ahayn. Dee nin Soomaaliyeed ee dowli iyo nidaam ku shaqaystaan ahay, nidaamkiina weli waa ku taaganahay. Dowladda waxaan leeyahay ayadan haddii garaawsho ay jirto ama qof wax in loo garta jirto, maanta ninkii mudnaay aniga waayo, waayo qoys shan qofood ka koobnaay ee keligay aan ka nool ah, adigu waa dareemi kartaa xanuunkaan dareemaya.
Si fiican.
Waa jecelahay maanta haddii dowladdeydii ii soo garaawda, ayadana waa kama weyni, waana ugu baahana.
Okay, dowladda waxba kama sheegeyno, dowladdu waa dowladdeena, ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxaa rajeynayaa in videogan ay kasoo jawaabi doonto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa YouTube-ka maxaa kugu qoran si ay soo boqdaan?
Cali Sandheere.
Cali Cali Sandheere.
Cali Sandheere.
Number maa raacsan mise Cali Sandheere oo keliya waa?
Cali Sandheere 88.
Cali Sandheere 88.
Ah.
Insha Allah kulli waxaa rajeynaa videoga markii ay daawadaan inta hadda kugu xiran ka badan inay kugu xirmitaan insha Allah rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeedna kulli waxaa mar kale ugu baaqi lahaa, ninkan askari waaye, askari oo qaran soo mar waaye, ma fahantay? Marka caawinaad u baahan yahay madaxda Soomaaliyeed ma kala soocayo insha Allah kulli inay si gooni kuu fiirsan rajeynaa. Aadan umahadsantaha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa Dadnimo.
Magacayga waa Tayga. Waxaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo iyo waxaa ku darsan karo.
Si fiican.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, maanta maadaama weljir aa ku fadhisid, dhibaatada ugu badan maanta weljirka oo kugu haya maxay tahay?
Wallaahi saaxiibow, wheelchairka Welijarka ma ahan qof mar hadduu naafoobo welijarka kaliya ma ahan, xitaa sariirtaa dhibaato ku hayso. La'annahu hadda ani maanta taleefankan aan haayo hadda dhulka iga dhaco inta ragmada ma soo qabsan karin, adiga soo qabata maahan. Welijarka waxaa kala kulmaysaa cadaadis fara badan. Marka aadan aqoonin waxaa laga yaabaa isla asiga inuu kushilaaco kula dhaco, waynagu dhacdaa hadda ka hor. Laanno meel yariis haddaa ka deji maagto, haddaadan aqoonin laba lugood haddaad saa u qabato, labadan kale waa soo kacaysaa, waana kula gadoomaa. Dhowr mar ay nagu dhacdaa aniga kula hadlaa. Welijarka kaliya maahan, xitaa sariirta anoo jiifo taleefankaa matiniga dhacaa niclaha ah waa sariirta adoo jiifaya sariirta adiga jiifto waa.
Wax ma soo qabsan kartid in lagu soo qabto mooyaane.
Ma soo qabsan kartid. Ilaa qof inaa wacata maahan. Marka dhibaatadaasaan ku qabaa saaxiibkii.
Dhibaato weyna ku haysata walaa, Ilaahay kaa dulqaado. Saaxiib, mid kaloo adna inaa ku weydiiyo aa rabo, bulshada inaa weydiiyo aa dadkana daawanaan aa weydiiyo inaa rabaa waxay tahay, qof walba oo maanta muwaadin ah oo u istaaga difaaca dalkiisa, sababta markuu dhaawac noqdo ama qofka yacan qofkaas qof aan shaqayn karin uu noqdo ee dowladda u dayacdo oo mudnaan gooni ah loo siinin, maxay tahay? Dadkana waa weydiinaa, adigna waa ku weydiinaa, bal maxay tahay sababtaas?
Wallaahi saaxiibow, taas qofka markuu mudnaanta lahaa ee mudnaanta lagala noqdaan dhihi karaa, waayo qofka markuu dalku u naafoobo wuxuu mudan yahay in xaq asiga ilan fiiri shal wixii ku baxay wax ka badan ku baxaay. Waxaa la yidhi joojin in loo suubiyaa loo baahnay. Hadda dhibaatada jirta waxay tahay markaa adiga askariga markuu naafoobo xaquuqdiisiyaaba la taagtaagaa la kala jirtaa inta badan. Ani horta hadda xaquuqdiga ma go'in, laakiin inta badan askarta markay naafoobaan ama uu dhib gaaro xaquuqdoodii ma shaqayn kartide kala bar jaraa la yidhaahaa.
Okay, maadaama hadda xaquuq lacagtaada ma qaadataa, xuquuqdaada ma qaadataa?
Ani xaquuqdeyda waa helaa.
Okay, haddaa wax ka dhawaajisay oo aa dhahday qof kulamana taliya inuu noqdo askari, sababta asaas u dhahday maxay tahay? Maxaa ku sababeyn karnaa?
Yacni maanta taas haddaan baleehaba waxaan ugu talinaynaan kuu sheegaaba, maanta haddii aa askari qorato, yacni intaad fiiwda waa lagu rabaa, laakiin maalintaad dhaawacanto maalintaad dhaawacanto way ku dhamaat.
Waa taanta ka hadlaaya baaye.
Teeda kalantood ku darso, hooyada iyo aabbaha mid kamid ah hadduu geeriyoodo ee gobol aad jirto, hooyadii aabahaa geeriyoodo alle fasaxa askari ma lahan.
Malagaa yeelaa?
Cidka fasaxaysa male, bartaadaa joogay. Marka waxa aan u leeyahay yousan askari qoran waxay tahay adigoo dhallinyaraa oo waqti heli karo oo wax baran karo oo shaqo abuur raadsan karo inaad askarinimo naftaada ku halligto waa laga qurux badan yahay.
Waa soo gabagabeyna macnaa hal su-aalaa weydiinaa. Maanta waqtigaaga haddii gadaal lagu celin lahaa askari ma qoran lahayd?
Wallaahi saxaabo ma qorteen, marna ma qorteen.
Aada mahadsantahay.
Xaq way igu dhacday.
Walaal Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada buu.
Magacayga waa Axmed Siki, kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waa ku dhawa walaalkay.
Saaxiib, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Si fiican.
Lajo ma leedahay oo sidaa hore inaad usoo raabatid?
Oo sidii hore inaan kusoo laabto, wallaahi saaxaabo rajo aad iyo aad u weyn aan ku leeyahay, sababtoo ani xangulna ima daadan, yacni lafta dhabarka waxay gaar neerfana wax igama gaar aniga.
Sax.
Lafta dhabarka wax ugu way gaartay waa sax, laakiin xanguladeyda aniga waa la soo baaray, wax iga daatay ama wax dhibaataa uga jirta haba yaratee ma jirto.
Si fiican.
Rajo weyn oo 100% aan ka qabaaba, laakiin ma helin qofka daryeeli lahaa oo caafimaad ii qaadi lahaa.
Maxaa baaq ahaan u dil lahayd shacabka Soomaaliya ku daawanayo? Waxaa jira dad qalbi wanaagsan oo
Wallaahi saaxiibow, haddii ay jirto dad i damaanad qaadi karo oo caafimaad ii qaadi karo waa u baahanahay, waana sugaa taas waa haddii ay jirto.
Insha Allah waa guuleysana insha Allah, sidaa horena u laaban doontaa. Hanii jabin, hore u soco.
Walaalkay sidoo kale.
Abuu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Magacayga waa Basro. Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Barasho wanaagsan. Soo daa.
Markay qadarta kugu dhacdo kadib isbitaallo waaweyn ma tagtay?
Wallaahi isbitaallo waaweyn waa tegey inta badan. Waxay ugu dhaheen niyahu waxaa u baahan taha caafimaad dibadda ah, dibaddaa u baahan taha laygu dhaha. Dibaddana aniga waa awoodi waaye, waalidkiina waa awoodi waaye. Markaas waalidka nool aabbo u ahay waa awoodi weynay, adi ilaa hadda sidaa u fadhiyaa marka.
Okay, maadaama qabiilkaaga maxaa u dhexgeli weysa, u dhihi weysa hal mar halii kaco?
Wallaahi in badan cabashadeyda waa gaartay, wayna iga warhaayaan. Haddirtaan beryahan dambe waxoogaa dhaqdhaqaaq fiican uu jira, waana ka warsuga ayadan, laakiin weli wax cad ma hayo. Laakiin qofku markuu bukaan yahay kulleyba inta badan run ma lagugu dhaqi doono. Waa kuusoo soconnaa caacaa lagu leeyaa, waa lagaa waalaa, waali buufisa inta lagu xiraa lagaa kala siiba haddii la rabaan. Kulley waa rajeynaa insha Allah, xag Ilahina kama quuso.
Ilaahay kaaga soo qaado.
Aamiin abaa insha Aamiin abaa insha Allah.
Caafimaad taban Ilaahay ku siiyo.
Soo dhow Cali.
Waa dhow walaashay.
Magacaygu waa Candi, kusoo dhow Dadnimo Production.
Waa ku dhowah.
Ma jiraa dad aa meeshaan aa ugu mahad celin leedo abaal kuu galay?
Wallaahi qof abaal ii galay wuu jiraa.
Haa.
Wiil dhallinyaraa waa adi dhowr qofood waaye, laakiin laba qofood aan kasoo qabanaa hadirtaan.
Qofka saddexaad kulleyba maalina maanta inaan isa sheegi doonaa, laakiin caawa labaan sheegaa, weli xataa hore uma sheegin. Wiil la yidhaahdo Cawil Nuxur oo saaxiibkeeya. Aniga markaa YouTube-ka aa soo galaysin wuxuu kaaga baahan yahay edit. Editka YouTube-ka xataa ana xilligaas ma aqoonin. Ana xilli dambe oo barnaamijkaas oo dhex gala hadda waxbarasho u tegey. Wiilkaas oo editka iga caawi jiray ilaa maantadaan iga caawiyo, oo hadda caawa haddaan xanuunsado muuqaaladiisa ii soo habeeyo. Iyo wiil kaameramaankeyga qaaska oo dirtaa ila jooga ah ee la yidhaahdo Cabdicasiis Shidane. Labadaas waa u mahad celinaa, abaan loo u hayaa. Dadka abaalkooda way fara badan yihiin, sababtoo aniga tiimaan leeyahay oo tiima wax iisoo duubo, tiimka dhammaantoodna abaal ay galaan. Qofka aniga maalin kaliya soo ag fadhiistay wuxuu agteyda aniga abaal uga leeyahay.
Haye, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi ummadda Soomaaliya hadda wax gooniya hadirtaan kulleyba uun wixii caafimaadkayga dee dabcan iga saacidi karo ama wixii wax tari karo hay talaan, taas waa caadi. Laakiin hadda maanta dhihi maayo hale caawiyo lacag hale aruur dhihi maayo, sababtoo ah nin weyn meeshuu ku dhimaa waa yaqaanaa. Soomaalida hale caawiyo hadaa tiraahdo, waxa yaraa inta lagu aruuriya waxaa lagu leeyahay berri waa ku caawinaa, intee u socotaa? Dee anna caafimaad hamika weyn oo caafimaad ahaan leh, haddii caafimaadka waxay saacidi kara ay jiraan
Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabbaalaha kaaga dhigay.
Aamiin.
Waa ku salaama boowe.
Waa kaa qaada baa.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa.
Magacaygu waa Cayni.
Barasho wanaagsan.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Haye, soo daa.
Walaalnimada maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi walaalnimo la'aanteed anima noolaa lahaynba. Maanta waxaan ku noolaa walaalahay.
Waa mahadsantahay.
Cali, soo dhawo walaalkee.
Waa dhawa walaashay.
Wax badan ma ku dhihi rabi, hal eray bis. Maadaama oo naagta ay kaa tagtay oo xanuun iyo dhibaato darteeda ay kaaga tagtay, kabarna anaga haddaa isku qabsano oo booskadaa soo buuxiyo.
Walaashay, horta boqoraa tahay, Allah ku dhowro. Qof lasoo dhaweysto, qofku uu qiimaha badnaa ama uu qaayaha sarreeyaa tahay.
Soomaali waxay tiri ruux bukaan kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaana.
adoo baahan kaa Si fiican.
Ani maanta baahi kaagama tegaayo, aan isku qabsano.
Waa dhammaatay taasi, hoosayna ahaa doontaa insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Cali, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa walaashay.
Magacayga Muhiim waaye.
Muhiim, barasho wanaagsan.
Hal su-aala ku weydiinaa.
Waa soo degi kartaa.
Maxaa talo aa sii leedahay dadka baahiyada kaarka qabo? Dad badan oo adig kula mid ah oo baahiyaha kaarka qabaa jiro, maxaa talo aa sii laheyd?
Wallaahi waxaa talaha sii lahay waa sax, waa runtaa, beentaana maahan. Dadka inta badan baahida gaarka ayagoo qabo haddana qaarkood si qaldanay uga faa'iidaystaan. Waayo aniga maanta haddaan idhaahdo baahida gaarka aan qabaa halay socdo walaal waxaa cun halaysi, taas waa iimaan lii. Dee qof walbo asigoo baahida gaarkaa qabo oo bini'aadankiisu dhex geli karaa, dadweynihiisu dhex imaan karaa, wax u sheegin karaa, wax u fahansiin karaa, wax u sharaxi karaa. Marka dee baahida gaarkaa micnahoodu ma ahan kaa dhigi mayso in adiga noloshaadii aad ay dib u dhacdo, makaa dhigayso. Ee noloshaadii adigaa dib u ridi karo, adigaana horumarsan karo. Marka dadka kulley baahida gaarka qaba sidaan oo kaleeto, marka waxaan ku tali lahay mar walba noloshiina isku daya inaad horumar u abuurtaan, horumar u samaysaan, bulshadaas u dhex gashaan.
Okay, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum walaalkay Sandheer, waa ku salaam.
Wacalaykum salaam walaalkay, waa ka qaad.
Nin Production soo dhawow.
Waa ku dhowaa.
Hal mida inaan ku weydiiye rabaa. Horta waxaa dhahday yani mushaarka laga goosa rabay, dhalinyarada isku guutada ahaynay ayagaa ii dhiciyey yani mushaarkeyga inaan helo. Horta aaday u sharfan yihiin.
Macnaha mushaarka in laga goosan raba ma ahan. Waxaa la dhahay yara ninkaas waa bedelaynaa, meel kalenta u bedelaynaa. Meeshaas marka haddii lagugu bedelo, yani mushaarkaa kala baraa go'aayo.
Okay, askarta sideedaba yani hal tiim ay ahaydeen, sax?
Si fiican.
Okay, maadaama dowladdii ay ka gaabsatay yani ama ay wax kuu qaban weyday, maxay yani ishilqaan ahaan wax kugu qaban waayeen? Sababtoo ah hal bil ay adiga wax kuu qabtaan wax ma ka dhibi lahayne.
Si fiican.
Arrintaas maxaa u geli weyday?
Arrinta?
Hal bil inay adiga isxilqaan wax kugu qabtaan iyo mushaarkooda kuu huraan, maadaama aa lamid ka ahayd annaga hadda tiimaana amo hal qofood anaga waxaa haysan waa u huri karnaa.
Si fiican.
Ayagana hal maalin inay adiga kuu huraan oo hal maalin ay adiga kuu damqadaan oo hal maalin ay adiga wax ku siiyaan, halkaas waxna aa wax ku noqoto, maxaa diiday?
Waxay tahay aniga saxaaba been kuu sheegi maayo. Askarta markaan ku dhex jiray, yacni askarta waa sidii bulshadoo kalentood, way tiro badan yihiin. Saraakiil leeyihiin, saraakiil xigeen leeyihiin, debley leeyihiin. Aniga askari isla weyn ma ahayn. Askarta dhanba, xataa saraakiishii waaweyn waxaan lahay saaxib. Nin ay necab yihiin ma nin sheeko badan ayaga dhex galo, u sheekeeyo, qusul badan, waqti ay la qaataana u ahay. Marka marna haddii waxaa ogaataa tiimkan hadda meesha joogo Haddii ay colaadkaaga dhex abuuran tahay, Bannaanka ugu baxaysaa.
dhib waaye.
Laakiin haddii tiimka ay kugu qanacsan yihiin, xitaa haddii uu DJ uu yidhaha ninkaas waa bixihaa, ka yeeli maan ayaga intooda bas daba qabsana waa raacayna ay leeyihin. Marka taas waxaan dhihi karaa dadkaas dad aniga aan isku wanaagsanayn oo wanaag aniga u bartay ahaan iyo wanaag aniga ku dhex joogo.
Okay, haddii la jaman yihiin ee yacni dadka sida hadda maanta u ammaantay oo ammaanan yihiin, garabkaagay soo istaagi doonaan, waana arki doonaa. Aadaan u mahadsantahay, Ilaah ku caafiya.
Adigaa mudan walaalkay, sidoo kale.
Og salaam tali.
Waa kaa qaada saaxib.
Magacii Oscar bin Oscar waaye. Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa ku dhowaa.
Meesha taliyaha meeshaan waan fahantay.
Si fiican.
Sida caadiga eh, okay, waa suuqa waan shidaya saakay. Adi askari dabla maayad mise xaayad sargaal?
Aniga isbatoor xoog dalkaan ahay.
Isbatoorayad miya?
Saraakiil xigana ah.
Okay, mako dhibkan kusoo gaaray saraakiisha adi ka sarey ma kugu soo xiriirin?
Wallaahi saaxabow, horta saraakiisha aniga aan ka tirsanahay ilaa haddaba igama haraan, waxa meesha u hayo ayaga waa.
Adi ciidankee ka tirsaneed?
Aniga?
Aa.
Militariga qaybta 27aad ka taqaan.
Militariga ka tirsaneed miya?
Aa.
Markaa dhaawacmaysa taliyaha militariga xoogga dalka ma kusoo booqday?
Taliya xoogga dalka maba ku yaqaana.
Adi maku yaqaano?
Maba ku yaqaanba, markaa shaqayaysu ku yaqaanaa oo shaqo ku dirsaayo, laakiin mar haddaa dhaawacanto cid ku taqaana ma jirta saaxib.
Jiku waleeta.
Cid ku taqaana ma lahan ku yidhi, xitaa askari aqoon waa kaa leexanaya.
Xitaa lagu filanaya. Okay, muhiim waa saaki. Okay macallin.
Ay saaxib.
Waa ku salaam abti macaan.
Cabdisamed, waa kaa qaada, waa ku taagana saaxib.
Sharaf iyo karaam saa iyo sharaftaana kuu sharfa, aniga waa isla soo shaqeynay.
Si fiican.
Yow muuqaalaa arkay, waana kugu xiranaha adoo liida joogtid oo gabdho su-aal weydiinayo.
Sax.
Gabaraa hadal ku dhahday oo adig qalbi ahaan ku dhibaayo.
Si fiican.
Muuqaalkana waa daawane. Marka hal midaa kaa codsanaa haddaa waalidkayga tahe.
Si fiican.
Nin hadaf lahaa tahay, nin han lahaa tahay, ninka raggan hadafkiisa xidigaha way ka sareeyaan.
Si fiican.
Haddaa muuqaaladaasoo kale aad duubtid ee dadkaas hadallada oo gunta hadallo xun ay ku dhahayaan, hankaago dib u dhigaa. Waxyaabahaasoo kale wax kheyr badan raadi, waayo gabadhaas hadalkay ku dhaha wallahi ani Cabsi mid ahaan anuu idamqiy, adi iska daaye.
Si fiican.
Marka midda keliya kaa codsanaa waa midaas. Taariikhdaadana wayna taawate, qof kugu xirno fanaa kuunahne waxaa ku leeyahay horu soco abti maca, noloshan ku muxiimays guuleys.
Cabdisamed, waa ku mahadsantahay 100%. Ninaa hore waa qiinaana tahay, dhinacaa ugu horeysan baahid saaxiibkay, sharaf iyo karaamo, waana kaa aqbala.
Cabsandheeraad saax.
Waa kaa qaada saaxib.
Maadaama aad ahayd askari qaran oo wadanka u soo shaqeeyey, bulshada shacabka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa maanta muhiimadda ugu weyn.
Ayagaa qoraxda usoo joogtay.
Si fiican.
Ayagaa qabowga kugu dhacayay.
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa marka ugu horeyso waa kow inay iisoo duceeyaan.
Sax.
Mideeda labaad, dee dabcan maanta wax dheef ka codsan maayo, wax dheef halaysii dhihi maayo, laakiin haddii ay jirto, ilaan shacabku waa dadweynihii adduun, dadweynihii Soomaalida dhan buu waayo. Haddii ay jirto qof caafimaad aniga ii kafaarad qaadi karan, haddaa helaayana ma diidani, waa u baahanahay, laakiin wax yar laysoo aruuriya hadda maanta uma baahni.
Guuleyso saaxib.
Aye saaxib, sidoo kaleeto.
Awg salaam tali.
Waa kaa qaada saaxib.
Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa ku dhowaa.
Magacayga waa Sheekh Lugdoor.
Aad iyo aad.
Niyow, su-aala ku weydiinaa saaxiibow.
Si fiican.
Adi hadda walaasha iyo walaalka aa mas-uulka ah soo maaha?
Si fiican.
Aa noloshaada damaanad qaaday.
Si fiican.
Waxaa hadda noo sheegtay inay owlaad kuu joogto.
Si fiican.
Meeqa cunugaa kuu joogto horta?
Wallaahi labo.
Labaa kuu joogto.
Haa.
Ilmahaas ya kuu haayo, yaana biilo micnaha, maadaama aad mas-uul lagaa yahay oo walaalka iyo walaasha ay ku haayaan?
Wallaahi saaxiibow, ilmahaas horta mid ka mida walaashay la jirtaa, mid ka midana hooyadeeda haysato. Teeda kale Islaantii dhashaa haysato.
Mid kamida hooyadiisa haysato miya? Sax.
Mid ka midana walaashay hayso.
Sax.
Maadaama hadda walaalahay ee aniga aana jiran, walaalahay maanta dad ayaga wax haysta maaha.
Sax.
Laakiin isla aniga ay ahaayaan, aniga biilkeyga waa iisoo dhacaa.
Sax.
Waxaygaa laygu hayaa.
Sax.
Laakiin dad wax haysto maanta hanti haystay yihiin, ayagaabay qaadi lahaaba.
Sax.
Dee ayaguna dad wax dhaama maahan, anigaaba dhaamaan ku leeyahay.
Labada cunug isku hooyo miya?
Isku hooyo maaha.
Kala hooyo waa.
Kala hooyo waa.
Midna hooyadiisa haysato, midna walaashaa haysato.
Midna walaashaa haysto.
War saaxiib.
Markii oo hadda tii hadda iskuulka hadda uu xirmay, gabadha hadda walaashay hayso inta waxaan u keena waxay aad waxbarasho, yacni markuu iskuulka keento dad saan oo kale markuu xirmay, ayadan hooyadeeda u diraa.
Sax.
Laanuhu hooyadeedna dad aan isxumaan ku kala tagna ma ahayn.
Sax.
Dee dabcan calafku wuu soo raaci karaa, waana kala karaa, calafaana kala geeyey.
Calaf ayaa kala geey Saaxiib, geesigiyo doo jira waa adi maanta, yacni adoo yacni baahiyaha gaarka qabo, dad adig kula mid ah oo nolosha ku quustaa jiro, sidii saxda markii loo hadlo.
Si fiican.
Maanta adi waxaa ka fiican tahay nin lugihiisa qabo oo socdo oo nolosha ka dhaca jiro. Maanta adi nolosha waa la dagaalamaysaa saaxiib. Ilaahay waxaa ka baryaa Hadafka iyo horumarka aad leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay kugu sahlo.
Aamiin saaxib.
YouTube-kaadana waxa kuugu qoran Soomaali way ku daawanaysaa. Waxaan rajeynaa number one YouTuber Soomaali ee Muqdisho joog inaad adi noqotid. Guuleyso saaxib.
Aad iyo aad walaalkay, waa mahadsan tahay.
Cali, waa ku salaama bo.
Waa kaa qaada walaal.
Magacay Xalaal ee dhaa.
Alaa barasho wanaagsan.
Abo, hadda waxaas ee ma leedahay?
Wallaahi abaa, hadda waxaas malihi.
Okay, ma jeclaan lahayd yacni inaad guursatid mar lamaad?
Wallaahi abaayo, ninka raggaa dunidan madaxweynaha ugu sarreeye, yacni nin xaas la'aan joogi karo horta dunida ma jirto.
Sax.
Waa jeclaa lahay ninka raggaa intuu xaas rabo, weliba ninka ragga hadda xaaska ay rabaan xaas ka duwanaan rabaa.
Sax.
Waayo ana raggan hadda xaaskay qaataan oo kale ma qaadan karo, laakiin waxaan qaadan karaa xaas noqon karto oo qaymo taqaano, oo hooyo ii noqon karto, oo walaal ii noqon karto, oo garab ii noqon karto, oo buuq ilaali karto, maadaama aan ahay nin naafa ah. Ayaga xaaska ay rabaan dhallinyaradan oo kontood xaas ka duwanaan buu u baahanaa aniga marka haddii la yidhaahdo, oo xaas samir badan hadday jirto waay.
Insha Allah waa helay, raadi le.
Insha Allah.
Su'aalaha lagu weydiinaya su'aal ku dhibta baa ku jirto?
Maya.
Okay, wada irmaano.
Okay, wada ahay.
Okay, haddii lacala wax ku dhib ay ku jiraan karaal noqo. Haye walaalkeen Cali, maxaa ku sagotinaysiin? Halays wadaniye halagu tuuro.
Gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Geesi dhiirano gaygow dhantiyo kalkiyan hurdada ku gamaynayo.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Barnaamijkeenu wuu nagu xiran yahay. Tiimku waa mahadsantihiin. Walaalkay Cali waa mahadsan tahay, aniga waa mahadsanahay, Soomaali waa mahadsan yihiin, Soomaali waa mahadsan yihiin. Waddankeena Soomaaliya waa fiican yahay, dadkaa isfahmi laha, dadka qalbiyadooda alaha isku soo duwo.
Aamiin insha Allah. Sharafay ii tahay caawa tiimkan aan dhex imaado, sida sharafta leh iyo karaamada leh aad igu casuuntay. YouTube-ka ugu horreeya oo tiim ah ee magaalada Xamar ku yaallo oo aan imaado na waa adiga. Insha Allah markii ugu dambeysa naqama doonto. Abaal badanaan kaaga hayaa walaalkay, waana ku mahadsan tahay. Sida dadka horeba iisoo garab siiyeen oo ayagana aan halkan ugu mahad celinayo oo ku darsanaa adna yar raalli ahow. Cabdicasiis Riyeli oo share outkii ugu horreeyay YouTube ii suubiyey, khayr Allah siyaasna ma iloobi. Ana qofka abaal ii galo waa sheegaa, ma iloobi. Sidoo kalentood Burciid iyo Marcos oo ayagana soo garab istaagay, ayagana ma iloobin, kamana tegin. Intaasna inaan aniga ku darsadaan go'aansaday, raallina ha leega noqdo.
Anaga tiimkeena hadda inta badan YouTubeyada kale dhan waa iska mamnuucnay, anagaa iska mamnuucnay inaan kan keliya soo muuqano. Waxaan kaloo kuu ballan qaadaa tiimkan aan ka codsanaa YouTube-kaagana inaan kaala soo muuqan doono hadduu Ilaahay idmo.
Warkaa ku insha Allah.
Guuleyso.